Haddaan dabadaado ajaashuy timaadana kilaysoo waadinaye ilkay ku yaalo arligaygo. Cabdi Cabdilaahi waxaan ku aqaanay siyaasi, waxaan ku aqaanay aqoon-yahan, caawana wuxuu noqday qoraa. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa buugga qiimaha leh uu qoray. Sidaan ka warqabno, buug badan baa la qoraa, inta badan qof baa laga qoraa, qof iyo taariikhdiisa inta badan laga qoraa, laakiin waxaa muhiima oo qiimo gaara ii leh inuu noqday buug qiimo badan oo qof kasta anfacaya oo ka warramaya wadaniyadda iyo macno badan oo u baahan yahay dadkeennu iyo qarankeennu labadaba. Waxaan leeyahay hambalyo, qiimo badan bay runtii u leedahay buuggani u leeyahay guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan si gaara u soo qaadanayaa arrinta wadaniyadda. Runtii cilmiga sifiga la yidhahdo ama wadaniyaddu waa cilmi ka dhigan ka maqan waxbarashadeenna guud ahaan. Ummadduna waxay wax ku jeclaataa oo lagu qiimeeyaa daayarteedu in la baro, lagu barbaariyo dalkeeda hooyo, jugraafigeeda looga sheekeeyo, ceelashooda looga sheekeeyo, buurahooda looga sheekeeyo, webiyadooda looga sheekeeyo, taariikhdooda looga sheekeeyo. Oo waxyaalaha ugu muhiimsan runtii ka gol wakiil ahaana waxaan u ballan qaadaynaa inaanu xeer sifiga ka sheekeynaya in lagu daro waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu soo saarno haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan runtii qoraaga mawduuca uu qaatay ugu hambalyaynayaa. Dhulku Soomaalidu hooyooyinkii waxay odhan jireen, waxaad maqashaa dhulka hooyo. Hooyo inankeedu u heesto waxaa jira, haddaad heegaala joogto amaan hawdhaala ku raaco anuunbaa hooyadaaya. Xigmadda laga leeyahay waxa weeye, hooyo waa la yaqaanaa oo hooyadiina dhashay. Hooyadu dhulku inuu yahay dhulkii hooyo aynu ku dhalannay, kaynu qiimaha ku leenahay, kaynu ku barbaarnay, kaynu ku aasan doono insha Allah ayuu inuu yahay in la ogaado oo aad loo ixtiraamo oo la qiimeeyo. Runtii arrintaas aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalyaynayaa qoraaga. Qadiyadda kale runtii qiimaha leh waxay tahay ee aan rabo inaan iyadana isdu taago kelmad ka idhaahdo dastuurka dalkan Somaliland. Wuxuu qaran ku yahay, qof kastaana uu qiime ku leeyahay, awoodaha qarankuna u kala qaybsan yihiin wixii dastuurkaa ku qoran. Qof kasta oo muwaadina, rag iyo dumar, waxaa runtii ku bogaadinaya inay bartaan dastuurka, xaqa ay leeyihiin, awoodda madaxweynuhu leeyahay, awoodda xildhibaanadu leeyihiin, awoodda wasiiradu leeyihiin. Mid walba in la ogaado waxa xaq lagugu leeyahay, waxaan xaq lagugu lahayn, xuquuqda aad leedahay. Runtii waa arrin iyadana u baahan inaan ku baraarujiyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay bartaan dastuurka. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof hadlaya oo ama nin suldaana ama aqoon-yahana oo awood qodob dastuuriya ku qoran laga yaabo inuu ra'yigiisa ku cabiro ama kaga hor yimaado. Arrinkaasina sax maaha. Aragtideenna iyo muuqaalkeenna iyo gobolladeenna kuma kala bixi karno. Waxaan ugu kala bixi karnaa dastuurka qarankan u yaalla ee aynu leenahay. Waan la qabaa Profesor Siciid inuu u baahan yahay in dib loo eego. Runtii waan la qabaa, ka gol ahaana qaraar baan ku soo saaray in dib loo eego dastuurka oo wacyiga jira iyo duruufaha siyaasiga ee jira iyo xaqa dadku leeyahay in dib loo eego intaba waa waajib, laakiin waxaan ka horraysiinayaa in la barto inta maanta taalla. Waxaan runtii buuggani xasuusiya mar labaad heesihii waddanku lahaan jiray. Waan aad u xasuusanay heeskii Arligaygow ee uu qaadi jiray Cabdi Bashiir Dhabuur. Daayar badan baa fardiinta waaweyn baa garanaysee. Waxaa ka mid ahaa tuuciyadiisa: haddaan dabadaado ajaashuy timaadana kilaysoo waadinaye ilkay ku yaalo arligaygo ablooga hadhina tahay sawma ogi, dhaxana wooweyna tahay sawma ogi, sawiru ku leeyahay sawma oga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.